Maanta waxay uga dhigan tahay fursaddii ugu dambeysay ee lagu macsalaameynayay bisha Shacbaan. Toddobaadyo badan kadib oo diyaargarow loogu jiray bilashada bisha Ramadaan. Imaamku waxa uu ku howlan yahay dhammaystirka diyaarinta masjidka ka hor inta aan la gaarin xilliga habeenkii ah.
هذا الشهر العظيم له
Bishan Ramadaan waa bil weyn, sababtoo ah waa bil cibaado. Waxay kulminaysaa islamarkaana simaysaa bulshooyinka islaamka ah ee ku nool Suudaan, gaar ahaan xarumaha islaamiga ah ee xiliyadan oo kale. Si weyn ayaa loo diyaariyaa, loo nidaamiyaa, loona qurxiyaa.
كيف إذا كان الضيف هو شهر رمضان؟
Waa diyaargarow dhammaystiran oo ka kooban agab iyo ruux ahaan labadaba.
بعد بيئة المسجد تهيأ البيئة الداخلية.
Kadib marka la diyaariyo bey'ada masjidka, waxaa la diyaarinayaa bey'ada gudaha ee qofka, yacni qofka ruuxdiisa. Tusaale, beerta si miro fiican looga helo waa la sii diyaariyaa oo la falaa, kadibna la abuuraa. Marka si fiican looga shaqeeyana waxaa ka soo baxa miro qurxoon. Marka mirahaasi waa cabsida Eebbe iyo gudashada cibaadadiisa. Isdiyaarintuna waa dhan kasta.
المسجد ما عنده ميزانية محددة.
Dugsiyada qur-aanka ee gaarka loo leeyahay ma lahan wax miisaaniyad ah oo loogu talagalay in ardada loogu sameeyo cunno iyo cabitaan. Si aan qorshaysnayn ayay wax walba isaga yimaadaan. Sidaas darteed waxba lama waayo si loo afuro.
نحن بنبدأ نجهز.
Waxaan diyaarinaynaa wixii Ramadaanka lagu afuri lahaa. Shaqada waxaanu ku qabanaynaa si kalgacayl uu ku jiro, Alla dartiis. Waan iscaawinaynaa. Qaarkood waxa ay keenayaan xirmooyin timir ah, digir, sonkor iyo saliid.
ربنا سبحانه وتعالى يعني
Ilaahay ha noo fududeeyo. Waa howl Ramadaanka iyo Alla dartiis loo qabanayo. Martidu waa marti Eebbe. Kama welweleyno waxsiinta dadka socotada ah iyo ardada waxbarashada ku jirta. Waxaan subaxii soo kaceynaa annaga oo aan waxba haysan. Waxaan galabtii la gaarayaa iyadoo ay gacanteenna ku jiraan wax kasta oo aan u baahnayn. Eebbe ayaa addoommadiisa ku filan.
احنا من صغار من احنا من في المدرسة.
Waxaan xasuustaa annaga oo caruur yar yar ah, ardada ayaan guryaheenna u kaxayn jirnay si aan usoo afursiino. Waa caado aan aabbayaasheen ka dhaxalnay, ilaa maantana sidii ayaan nahay. Ilaah ayaan uga mahadnaqaynaa fadligaas. Inaan sii joogtaynana waa lagama maarmaan.
شبينا على الحمد لله. يعني دي رسالة تستمر.
Habeenkii marka la gaaro bilaha kale waxa ay u tahay waqti raaxo iyo nasiino, laakiin Ramadaanka marka la joogo waa bil cibaado.
هذا رسول الله، هذا المصطفى، هذا لكل العالمين رسول. إن صادفتني من لدنك عناية لأزور طيبة والمقام يطول.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Deegaanada qalalan ee sida kuwa Suudaan ku yaala oo kale ah, dadka ku nool cibaadada soonka waxaa u dheer adkaysi iyo dulqaad dheeri ah, sababtoo ah waxa ay cibaadada soonka ku gudanayaan dhul qalalan oo kulayl badan.
Waa arrin u baahan adkaysi iyo dulqaad xooggan. Soonka Ramadaanka ee deegaanadan waxa uu leeyahay dhadhankiisa gaarka ah. Deegaankan magac ahaan waxaa loo yaqaanaa Shuwayxaad, waxaana dega dhowr beelood oo kala duwan. Beel kastana waxa ay leedahay habnololeedkeeda khaaska ah. Biyaha qabow waa baahida ugu weyn ee halkan ka jirta si bisha Ramadaan kuleylkeeda looga gudbo. Dhaqanka dadka maalintii sooman waa ay ku kala gedisan yihiin habka ay u gudanayaan, laakiin waxa ay ka siman yihiin xagga dareenka.
يعني ما شاء الله.
Waadigan waxa uu leeyahay qabow iyo neecaw. Wuxuu nooga dhigan yahay mukayfka korontada lagu isticmaalo oo kale, laakiin waadigan oo dabiici ah ayaanu haysanaa, mana u baahnin tamar koronto iyo dabdhaliye midkoodna. Eebbe ayaaba nagu munaystay, maasha Allah. Marka uu Ramadaanku ku soo aado xilliga guga, waadigu waxa uu soo buuxdhaafiyaa biyo fara badan oo xareed ah, iyada oo geedaha kor iyo hoosna ay buuxiyaan dad iyo xayawaano har iyo qabow raadinaya.
لقينا الخور ده بيتملي طبيعي كله خريف.
Waadigan waa uu buuxsamaa guga dartiis. Badanaa Ramadaan kuma soo aadi jirin, laakiin 3dii sane ee u dambeeyey xilli Ramadaana ayuu ku soo aaday. Wixii intaas ka horreeyey, Ramadaanku dhib iyo rafaad ayaa lagu soomi jiray.
قبل العوام البدري والله كان الصيام ذات في مشقة شديدة والله.
Marka guga laga baxo ee jilaalka la galo, weliba ayada oo xilli Ramadaan ah lagu jiro, soonku waxa uu uga baahan yahay sabar iyo adkaysi badan. Dadku si ay noloshooda ugu sii dabaraan waxay ku qasban yihiin in ay biyaha doontaan oo ay u doontaan ceelasha oo deegaanada wax badan ka fog.
هنا الناس بيعانوا معاناة كبيرة جدا.
Halkan dadku waxa ay ka cawdaan in aysan heli karin biyo cabitaan ku habboon. Xitaa xilliga guga ceelashu waa ay fog yihiin. Marka jiilaalka la gaaro, fuustada biyaha qiimaheedu sare ayuu u kacaa, wuxuuna gaaraa ilaa 10,000 oo lacagta juneeha ah.
يعني شوف الناس يعني من حتى ما مجتهدين.
Ceelasha biyaha laga dhaamiyo waxa ay qodan yihiin ilaa 15 mitir. Mid ayaa wadaan ku ridanaya ceelka si uu xoolo ugu waraabiyo, mid kalena wadaan ayuu ridanayaa si uu jirkiisa ugu qaboojiyo. Maqaar ayaa laga sameeyey weelka ay biyaha ku dhaansanayaan, waxayna ugu magac dareen girbad. Biyaha ayuu qaboojiyaa, ma ahan sida caagadaha iyo weelasha balastiga ka samaysan.
الناس بيجيبوا
Annagu in aan biyaha qaboojinno waxaan u adeegsanaa girbadka. Mar kasta oo uu yahay mid cusub, biyo qaboojintiisuna way fiican tahay. Annagu biyihiisa ayaanu doorbidnaa, biyaha barafka lagu qaboojiyo asaga ayaan ka jecelnahay. Wax badan ayaan ka cabnaa, dhibna kuma qabno.
عصر في كنت مدى كده عصر الثلج في كنت مدى افتح الكاميرا عليك الله كده كده.
Dadka reer baadiyaha ah, inkasta oo ay biyaha qabow ka helaan weelka girbadka ah oo ay biyaha ku shubtaan, haddana waxaa jira xilliyada Ramadaanka in meelaha tuulooyinka ah aad loo kala iibsado barafka si cabitaanka loogu qaboojiyo. Ma haysano koronto ku filan in aan baraf samaysano, waxaana jira kulaylka jawiga oo aad u daran. Dadka qaar waxay haystaan talaagado gaaska ku shaqeeya, laakiin lacag badan ayay soo saaraan.
Cabdalla ayaa ku howlan lundhabidda beertooda. Kadib rajadiisu waxa ay ku xiran tahay biyo samada ka imaan doona oo aan la hubin. Noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay natiijada ka soo baxda shaqada beertaas laga qabto. Ilaahay mahadiis, beerta waan abuurnay, laakiin weli ma dhammayn shaqada. Waxaan bartanka ugu jirnaa Ramadaan, waxaana sugaynaa raxmadda Eebbe. Ayadoo roobku yahay raxmad aan la ogeyn wakhtiga uu di'i doono, haddana shaqada beerta ma joogsanayso, sababtoo ah nolol ayaa ku xiran.
يعني المطر معانا.
Roobabku sanadkan way yar yihiin, laakiin Allah ayaan uga mahad celinaynaa caafimaadka uuna siiyey.
يوم تلقى ويوم ما تلقى، الحمد لله رب لك الحمد بالعافية دي وشغالين تراهم بس.
Si kastoo ay shaqada beerta u adag tahay, haddana xilliga Ramadaanka oo ay ugu daran tahay hawshu ma joogsanayso.
خيرات الله ما أشر.
Khayraadku waa uu iska badan yahay. Haddii midkeen ay soo booqdaan koox marti ah, wuu martisoorayaa, wuuna baahitirayaa dhammaantood. Haddii uu qofku wax bakhiilo, Ilaahay ma barakaynayo, laakiin haddii uu wax bixiyo, Ilaahay wuu barakaynayaa.
تبخل عليه ما الله ده بس للغاش والماشي اصله شيء بقصر ماشي. طيب يا رب لك الحمد.
بس لحقنا حاجة نشتغل بها على بعض بس لانه الخضار ده هنا.